Cabsida colaadeed ee ka aloosan koonfurta Suuriya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo rabshadihii ka socday gobolka Suweyda ay haatan u muuqdaan kuwo gaaray caasimadda Dimashaq, sida ay wariyeen warbaahinta qaar. Rasaas ayaa laga maqlayaa xaafado ka tirsan magaalada, taasoo muujinaysa in dagaalku uu sii fidayo una gudbayo meelo muhiim ah oo dowladda Suuriya ay gacanta ku hayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay, magaalada Suweyda iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya bulshada Duruuska iyo beelaha Carabta. Iska horimaadkan ayaa salka ku hayay murano siyaasadeed, dhul iyo saamaynta koox hubaysan, iyadoo dagaalka uu si gaar ah u saameeyey dad rayid ah. Warbixinno lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeymo ka geysanayso gobolka, si gaar ahna u beegsanayso xarumaha ciidamada Suuriya iyo kooxda Carabta si ay u wiiqdo awooddooda una taageerta kooxda Duruuska. Tallaabadan ayaa sare u qaadaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka, iyadoo xulufaysiga Israa'iil uu sii murjinayo xaaladda. Fiditaanka rabshadahan ilaa iyo Dimashaq ayaa muujinaya daciifnimada dowladda Suuriya ee ku aadan xakamaynta dhulkeeda, gaar ahaan koonfurta. Dagaalka u dhexeeya beelaha Duruuska iyo Carabta ayaa laga yaabaa inuu isu beddelo dagaal ballaaran oo qabiil iyo siyaasad isugu sidkan, taas oo khatar weyn ku ah xasilloonida guud ee Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu noqon doono dalka ugu badan ee haysta kaydka lacagta dhijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency. Trump ayaa hadalkan jeediyey isaga oo muujinaya in Maraykanku uu haysto fursad uu kaga adkaan karo dalalka kale ee ku tartamaya teknolojiyadda maaliyadeed ee casriga ah. Trump waxa uu si gaara u tilmaamay in baarlamanka Maraykanka uu dhowaan ansixin doono sharci cusub oo lagu magacaabo Genius, kaas oo uu ku sifeeyey inuu noqon doono mid dib u qeexaya doorka Maraykanka ee dhaqaalaha dhijitaalka. Inkastoo aan si faahfaahsan loo shaacin qodobada sharciga ah, Trump ayaa ku adkaysanaya in Genius uu noqon doono mid xoojinaya kobaca suuqgeynta crypto, sidoo kalena fududaynaya maalgashiga, islamarkaana ilaalinaya xorriyadda dhaqaale ee muwaadiniinta Maraykanka. "Waxaan doonaynaa Maraykanku inuu noqdo hogaamiye aan la tartami karin oo dhanka cryptocurrency-ga ah," ayuu Trump ku yidhi hadal uu si toosa u jeediyey. Wuxuu sidoo kale dhaliil u jeediyey xeerar hore oo uu sheegay inay caqabad ku ahaayeen horumarka tiknolojiyadda cusub, isaga oo ballan qaaday inuu beddeli doono nidaamka si uu u noqdo mid ganacsatada iyo hal abuurada dhijitaalka ah dhiirigeliya. Hadalka Trump ayaa ku soo beegmayay xilli tartanka u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub ee dhinaca tiknolojiyadda maaliyadeed uu sii xoogaysanaya, inkastoo qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka ay ka digeen khataraha lacagaha aan sugnayn ee dhijitaalka ah. Laakiin Trump wuxuu u arkaa fursad weyn oo Maraykanku ku noqon karo xarunta maaliyadda adduunka. Hay-ad gargaar oo ay si weyn u taageeraan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in rabshadaha xooggan ee ka dhacay mid ka mid ah xarumaheeda gargaarka bini'aadinimo ee ku yaala marinka Qasa ay sababeen geerida 20 qof. Hay-addan oo aan magaceeda la shaacin ayaa, sida la sheegay, si dhow ula shaqaysa ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha kale ee Maraykanka. Waxay sheegtay in rabshaduhu ay ka dhasheen xaalad murug leh oo ka dhalatay baahi baahsan iyo ismaandhaaf ku saabsan qaybinta raashinka gargaarka ee dadka barakacayaasha. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda, dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay xarunta gargaarka si ay u helaan raashiin si weyn ay ugu baahi qabeen. Inkastoo shaqaalaha iyo ciidamada ilaalada ay isku dayeen inay nidaamiyaan dadka isugu yimid, haddana xaaladda ayaa, sida ay sheegeen, si deg dega isugu beddeshay rabshado, taasoo keentay in rasaas halkaasi ka dhacda ay galaafatay nolosha 20 qof. Beesha caalamka ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah u sameeyaan baraarujin iyo dhexdhexaadin si loo xoojiyo in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan iyadoo aan khasaaro ka dhalan. Sidoo kalena waxaa si xoog leh loo dhaleeceeyey siyaasadaha ka dambeeya hay-adaha gargaarka oo lagu eedeeyey inay si aan dheelatirnayn u wajahaan bulshada Gaza.